Suurat Raxmaan, suuraddani ayaduna waa Qur-aanka qeybtiisa makigaa bay ka mid tahay. Qur-aankii soo degay intuusan nabigu soo hijrin sal lay slam ee Maka joogay ayay suuraddu ka mid tahay. Waxayna ka hadlaysaa uun arrimihii ay suwarka noocaasi ka hadli jireen. Waxay suuraddu ay ku dheeraanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qeybteeda hore nicamka bini aadamka uu u galay, nicmooyinka. Kadibna waxaa laga hadli doonaa Ilaahay aayaadkiisa kawniga ee dhulka uu dhigay ee inoo muuqday indheheenu qabanaya. Kadibna waxaa lagu xijin doonaa qiyaamada iyo sida loo qaybsami doono iyo qolo walba waxay heli doonaan, iyo ahlu jannaha laftoodu inay iyaga laftoodu ay sii kala fiicnaan doonaan oo boosasku iyo jannadii ay sii kala fiican tahay. Adiga meelahaasay suuraddu ka hadli doontaa. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan fii sunani Tirmidi kusoo arooray min xadiidi Jaabir bni Cabdillah inuu nabigu yidhi sal lay waslam: "Laqad qara'tuha cala aljinni laylata aljin." Suuraddan nabigu wuxuu yihi waxaan ku dul akhriyey jinka, ayaan ku dul akhriyey habeenkii jinka. Waa habeen nebigu jinku ay u yimaadeen, habeenkaasaan suuraddan ku dul akhriyey buu nebigu yuri sal lay slam jinka. Fa kaanuu axsana marduudan minkum buu nebi yuri sal lay slam. Jawaabtay bixiyeen iyo jawaabtii iyagaa idinka jawaab fiicnaa buu nabigu ku yidhi saxaabada. Jawaabtii jinku habeenkaa bixiyeen baa idinka fiicnayd. Oo maxay jawaabtoodu? Wuxuu nabigu yuri sal lay slam: "Kuntu kulamaa ataytu calaa qawlihi fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani." Mar kasta oon soo gaadho aayaddaa, iyadoon aayaddaa akhriyo, waxay dhahayeen jinku ay odhanayeen: "Walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu." Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. War insi iyo jinniyow, Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan teebaad beeninaysaan? Hadalkaa markaan soo gaadhaba way jawaabahayeenoo waxay lahaayeen: "Maya Rabbiyow, shay ka mida nicmooyinkaaga beenin mayno Rabbiganagu, mahadna adaa iskale iyo ammaan." Sidaasay jinku ku jawaabayeen, idinkuse waad aamusteen buu nabi uri sal lay slam. Sunnadu marka saas, marka la akhrinayo ama aada akhrinayso in jawaabtaa la bixiyo ama aada maqashaba ayaa sunnada nabiga sal lay wasalam inaad tidhaahdo: "Walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu." Sidaasaa sunnada macnaha. Ayib, xadiidkaasi alimaam Tirmidi waa soo saaray, Sheekh Albani caleyh raxmatullahi saxiixada iyo Saxiixuljaamica iyo dhowr meelood oo kutubtiisa ka mid ah ayuu ku saxiixiyey xadiid. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, callama wuxuu baray, nebiga ayuu baray, alqur'aana qur'aanka. Khalaqa wuu abuuray, alinsaana insaankiibuu abuuray. Callamahu wuxuu baray, albayaana cadayntana wuu baray. Ashamsu qoraxdii, waalqamaru iyo dayixii, bixusbaanin xisaab ayay ku sugan yihiin, xisaab bay ku socdaan. Waalnajmu xidigihii iyo washajaru geedihiina yasjudaani way sujuudayaan. Waasamaaa samadiina rafacahaa Allah kor yeelay. Wa wadaca wuxuu dejiyey almiisaana miisaanka wax lagu kala miisaantana wuu dejiyey. Anlaa tatqaw, ay laa tatqaw, ha qooqina oo ha ku xadgudbina, filmiisaani miisaanka ha ku xadgudbina. Wa aqiimuu toosiya, alwasna miisaanka toosiya, bilqisti cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu ha nusqaamininoo ha dhimina, almiisaana miisaanka aad dadka wax ku siinaysaanna ha dhimina. Suuraddu waxay ku bilaabatay Alraxmaan, waa Ilaahay asmaadiisa magacyadiisa mid ka mid a. Waa magacii ay diidanaayeen nimankii gaalada ahaa, madaxadayg dartii ay u diidanayeen macnaha. Suuraddii dhannayd baaba lagu bilaabay. Allaha naxariista badan bixiya ee naxariistiisu ay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa ka tan badato ka waasacsan tahay, Allaha naxariistiisa waxaa ka mid a inuu Qur-aanka baray. Soo naxariis laguma bilaabin suuradda, intaa la soo socoto oo dhan naxariistiisii bay ka mid tahay. Marka waxaa ugu horreeya naxariistiisa callama alqur'aana, Qur-aankii ayuu baray. Yuu baray? Waxaa ugu horreeyay Nebi Maxamed. Callama anabiya alqur'aana, nebiga wuxuu baray Qur'aanka oo Malakul Jibriil buu usoo dhiibay. Malakul Jibriil waa macallin u noqday nebiga sal lay slam. Ummaduna nebigay Qur-aanka ka baratay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidaasuu Ilaahay khalqigiisa Qur-aanka ku baray. Nicmo la haysto iyo naxariis adduunka lagu haysto waa naxariista ugu qaalisan inuu Ilahay Qur-aanka ku baro subxana wa tacala. Xataa u fiirso, khalaqa alinsaana insaankiibuu abuuray. Abuuristu waa nicmo, laakiin nicmada abuurista waxaa ka horayso ka muhiimsan nicmada barista Qur-aanka.
Saas maana saas daraaddeed buu Ilahay ugu hormariyay subxana wa tacala. Haddii inta lagu abuuro haddana aan lagugu darin in Qur'aanka lagu baro, lagu waafajiyo ku camalfalkiisa, abuuristaadii waad ku khasaari. Ina alinsaana lafii khusrin, soo ma dhig, khasaaro wey. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu inoo ishaaraya meesha waxaad haysato adduunka korkiisa aad ku haysato, Qur'aankaas Ilaahay uu ku baray iyo diinta uu ku siiyey iimaanka ugu khalisan. Callama alqur'aana, Qur'aankiibuu Rabbi baray subxaana wa tacaala. Nebigiisa isagaa Qur-aanka baray haddii la yidhahdana, waxaa macnaha ay noqonaysaa, waxay dhihi jireen inamaa yucallimuhu bashar, Maxamed Qur-aanka waxaa baray bashar, bini aadam buu ka soo bartay. Waxaa la leeyahay maya, war waxaad sheegaysaan ma jira, Ilaahay baa baray Qur-aankani, xagga Ilahay buu ka yimi. Khalaqa Alla waa abuuray alinsaana, insaankiibuu abuuray oo isagoon jirin buu soo saaray macna. Callamahu wuxuu baray insaankii albayaana, caddaynta ayuu baray. Khalaqa alinsaana, insaankii markuu abuuray, insaanku markuu soo baxay oo uu yimid si uu wax u caddeeyo ma aqoonin. Markaad adduunka timaado, ilmaha heerkaa uu dhashaay ma waxbuu sheegan karaa? Bayaanka waxaa laga wadaa waxa qalbigaaga ku jira ee tabayso inaad caddaysan karto, ood dhihi karayso waxaasaan rabaa, ood dhihi karayso waxaas ma rabo, ood gartaada sheegan karto oo waxaaga caddaysan karto. Caddaysigaas Ilaahay baa bini aadamka siiyey subxana wa tacala, inuu wixiisa caddaysan karayo macna. Oo see lagu siiyey? Waxaa loo abuuray xubinkii oo arrintaa ku caddaysan lahaa. Waa carabkii, waa bishimihii, waa afkii, waa dhuuntii, intaasaa Ilaahay isugu daray subxana wa tacaala. Caqligii arrintaa iyada a kontarooli lahaa oo wixii khalad iyo wixii saxsan kala hufi lahaana Ilahay waa u sameeyey subxana wa tacala, soo mare. Marka callamahu lbayaana, caddayntii buu Ilaahay baray subxaana wa tacala. Khalqi badan haddaad u fiirsato ma caddaysan karaan waxay rabaan. Bal geedkaas iyo derbigaas iyo dhulkaasi ha caddaysto, muxuu rabaa, muxuu dareemayaa, ma caddaysan karo. Laakiin insaankan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu baray callamahu lbayaan, caddaynta uu wax caddaysto oo uu warkiisa caddaysto oo qeexdo iyo fasaaxadaasuu Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixii bixusbaanin, xisaab ayay ku sugan yihiinoo xisaab bay ku socdaan. Xisaab bay ku socdaan oo macnaha waxaa laga wadaa wax qorsho la-aan uu iska guurahayo ma ahee, bilowgooda ilaa dhammaadkooda xisaab go-an bay ku socdaan. Wareeggaa ay wareegayaanna xisaab buu ku socdaa. Wareeggaa ay wareegayaan baa waxaa ka dhalanaya yacni bilaha iyo maalmaha iyo sanadaha iyo noloshan bini aadamku waxay ku kala socoto dhanba. Haddayna qoraxdaasi iyo dayaxaasi wareegoodu jirin, adduunkani lamaba kala garteenba waktigee la joogaa iyo xaggee la marayaa iyo saacadee la joogaa iyo bishee la joogaa, lamaba kala yaqaaneenba. Xisaab bay ku socdaan. Xisaabtaa ay ku socdaanna wakti bay leedahay oo markay dhammaato wakti go-an bay leeyihin, waa soo afjarmayaan. Saas macnaa wax iska socda maa. Alshamsu waalqamaru bixusbaan, waalnajmu xidigihii iyo washajaru geedkiina yasjudaani way sujuudayaan. Shajarka la galayo waa geedaha. Weliba shajarka caadatan waxaa la yidhahdaa geedoo dhan lama dhehee, geedka jiridiisu ay dhulka ka taagan tahay oo macnaha dhul yani dhulka kor uga kacsan ayaa shajarka la yidhahdaa. Najmigaasa laysku khilaafsan yahay. Najmiga laba ra'yi baa u xoog badan. Ra'yi wuxuu leeyahay najmiga waxaa la yidhahdaa xidigahaynu naqaanay. Qolana waxay leeyihiin najmiga waxaa la yidhahdaa waa nabaataadka aan jirid ay ku istaagaan lahayn. Nabaataad waxaa jira dhulka ka soo baxa, laakiin dhulka markay ka soo baxaan aan kor u kicinoon jirid ay ku istaagaan lahayn, laakiin dhulka ku baaha sooma, kuwaasna najmi waa la yidhahdaa. Najmi kuwa waa la yidhahdaa. Kuwaa in laga wado mufasiriinta qaar ka mid a qaba. Sida xooga badanse waxa weeye in la yidhaahdo wanajmu xidigihii baa laga wadaa. Oo maxaynu ku xoojinay? Qur-aanka laftiisaa kutusaya, wa khayru maa yufasaru bihi alqur'aanu lqur'aan. Qur-aanka isagaa laisku fasira sida ugu fiican macnaha. Waa kan soo marnay Rabbi subxaana wa tacala fii suurati alxaji markuu ka warramayay khalqigiisa kuwa sujuuda, markuu ka warramayay alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu wshajaru waljibaalu walshajaru waldawaab walnujuum, xidiguhu inay sujuudayaan Ilahi subxana wa tacala fi suurati alxaj buu ku sheegay, sooma? Marka halkaasaa laga qaadanaya, waana ra'yiga Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi uu rajaxayay ee Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti, aimadii salafka qaar ka midana ay qabaan sida Xasan iyo Qataada iyo macnaha rag lamid. Ayib, ra'yigaasa fiican. Marka walnajmu xidigihii dhama, washajaru iyo geedihiiba yasjudaani way sujuudayaan oo Ilahay bay u hoggaansan yihin.
Khalqiga aad arkaysaan in yaroo jin ah iyo koox bini aadama mooyaane intiisa kale Ilahay bay u hoggaansan yihin. Saas macana. Wa kathiirun min annaas wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab bu alla subxana wa tacala. Khalqigii oo dhan markii dhinac la wada mariyey baa bini aadamka qayb ka mida fallaagowday, qayb jina iyaguna fallaaga ah. Khalqiga intiisa kale jid bay wada hayaan. Dhulkan, yani waxa weya, samadan, dayaxa, qoraxda, geedaha, badaha, makhluuqaadkani hal meel bay u wada jeedaanoo Ilaahay bay ka amar qaataan. Laakiin intaasaa ka fallaagowday oo jidkaa isaga ka baxday macnaha. Wasamaa samadiina rafacahaa alla wuu kor yeelay oo wadaca wuxuu dejiyey almiisaana, miisaankiibuu dejiyey. Samada wuu kor yeelo, waynaga koraysaa, waa saanqaafkaa sarreeyo wey. Wa wadaca almiisaana baa isagana laba tafsiir baa ku jiro, in la yidhahda almiisaan almaqsuudu bihi alcadlu. Wa wadaca alla wuxuu dejiyey almiisaana, cadli buu soo dejiyey, cadaalad. Miisaanka in laga wado qalabka wax lagu miisaanto ee wax lagu beegto ee dadku xuquuqda ay ku kala qaataan, midaasuuna rajaxaya Asheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah. Suuratu Shura midii inoogu soo horumartay waxaynu nidhi cadaalad in lagu fasiraa fiican. Suuratu Alxadiid oo inoo soo socoto midda ku imaan doontana cadaalad in lagu fasiraa fiican. Halkanse waxaa fiican buu leeyahay in lagu fasiro miisaankan in laga dhigo miisaankii caadiga ahaa ee dadku xuquuqdooda ku kala qaadanayeen. Saas way macanaha. Saas daraaddeed labada meelooda kaleba alla wuxuu ka cabiray wa anzala, inzaal baa laga cabiray. Halkanna waxaa laga cabiray wadaca laga cabiray, wayna kala gedsan yihin. Wa wadaca alla wuu dejiyey almiisaana, miisaankii buu dejiyey, miisaankii aad wax ku kala miisaamanayseen. Miisaankaasi keliyata uun miisaankan aynu hadda garanay waxaa soo gelaya wax kasta oo dadku ay xuquuqdooda ku kala qaataanoo ay xaqa ku kala goostaan. Waxaa soo gelaya halbeegii, waxaa soo gelaya miisaankii, waxaa soo gelaya cabirkii dhulka lagu cabirayy, waxaa soo gelaya cabirkii dharka lagu cabirayy. Wax kasta oo bini aadamku xuquuqdooda ay ku kala gartaan miisaanku soo gelaya. Anlaa tatgaw, ha ku xadgudbina, fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa ha ku xadgudbina. Nahyi ka dhig, ha qooqina oo miisaanka ha ku xadgudbina oo xuduudda shareecadu u dejisa sohdinta ha tillaabina. Wa aqiimuu, toosiya oo ooga, alwasna, miisaanka toosiya, bilqisti, cadaalad ku toosiya, si cadaalad ah ku toosiyo oo xaqaagii qaado, dadkana xaqooda sii. Haddaad macnaha waxa weeyaan mitir wax ku mitirinayso, haddaad gacan ku mitirinayso, haddaad fiit isticmaalayso, haddaad masalan koomba isticmaalayso, haddaad miisaan isticmaalayso, yacni waxa weye si cadaalad ku jirto dadka xaqooda u siiya oo yacni walaa tukhsiruu, ha dhimina, almiisaana, miisaankii ha dhimina. Haddaad dhinto oo dadka xaqoodii aad ka dhinto, waxay dooniba ha noqoto, ama dhar ha ahaado, ama raashiin ha ahaado, ama dhul ha ahaado, wuxuu dooni ha ku saabsanaado, dadka xuquuqdooda haddaad qaadato oo miisaan aad adigu wax ka goysood ka khayaantay aad ku qaadato, waylak, saas way macana, khasaaro wey. Midaasaa marka Rabbi naga waaninaya subxaana wa tacala. Waalarda dhulkii wadacahaa alla wuu dejiyey, lil anaami, makhluuqaadka ayuu u dejiyey. Fiiha, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday faakihatun, waxyaaba lagu macmacaansado. Waalnaklu, geedihii timirta ahaa ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa, daatul akmaami, oo macnaha galalka iyo qubabka u saaxiibka ah, qubabka iyo galalka u saaxiibka ah. Walxabbu ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa, alxabbu, xabadii badarka ahayd oo dul casfi, balka u saaxiibka ahayd, xabad badar ah oo iyaduna bal ka tagtay, bal ama waaga la daaqo. Waalrayxaanu, iyo rayxaan baa ahaatay dhulka dhexdiisa. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, insi iyo jinniyow? Intaasoo nicmo ah teed leedihiin Rabbi ma bixinin, teebaad inkirsan tihiin, teebaan idin qancinin? Saasaa la leey manaa, teebaad macnaha wax weeye aada beeninaysaan. Waalarda dhulkii wadacaha alla waa dejiyey, lil anaami, makhluuqaadka u dejiyey. Yani waa goglay, Ilaahay baa goglay subxaanahu wa tacaala, idinma diidayo, idinmana inkirayo. Waxaad doontaan baad ku samaynaysa, waxaad doontaan baad dusha ku samaysa, waa idin goglay. Haddana dhexdiisa waxaa ku yaalla wixii naftiinu ay ku taagnayd iyo waxyaala faakihooyin ah. Fiiha, dhulka dhexdiisa waxaa ahaatay faakihatun, intaasoo noocoo faakihoo lagu macmacaansado. Waalnaklu, iyo geedo timir ah, geedihii timirta ahaa. Daatul akmaami, nakhligaasoo daatul akmaami, galal ama galalkii ama qubabkii u saaxiib ah. Alakmaamtu waa jamcu kimmin bikasri lkaaf. Kimmin waxaa la yidhaahdaa yacni waa qubabka iyo galalka Markii geedka timirta uu midhaha bixinayo, waxaa soo baxaya ubax. Ubaxa wuxuu leeyahay oo ku gaaran gal, galkaasaa faydmaya. Ubaxii wuxuu isu bedelayaa oo halkaa ka soo baxaya laantii midhuhu fuuli lahaayeen. Galkaa marka saaran iyo qubkaas ubaxu gudihiisa uu ka soo baxaya, kadibna faydmi doono, iska daadan doona, kaasaa waxaa la yidhahdaa kimbi la yidhahdaa, kimni baa la yidhahdaa. Macnaha midhihii baa halkaa ka soo bixi doona, macnaha waxa weye waa meeshii jiridda, macnaha waxa weye uu ka soo baxayo. Walnaklu, geedihii timirta waa awciyatu alci baa la yidhahdaa. Awciyatu alci yani waxa wey midhahaa soo baxaya weelasha uu ku jiro wey, macnaha waa jiridda, yani waxa wey waa baalkaas qubkaas uu ku jira yidhahda macnaha. Walnaklu, geedihii timirta ahaabaa dhulka dhexdiisa ahaaday oo daatul akmaami, qubab ama galal u saaxiib ah, galkii midhuhu ka soo dhex baxeen. Walxabu, xabadii badarka ahayd baa dhulka dhexdiisa ah. Xabadana waxaa la yidhahdaa yani raashinkan asaasiga ee bini aadamku cuno inta badan xabbi baa la yidhahda. Hadduu qabandi yahay, hadduu bariis yahay, hadduu masalan waxa way masago yahay, wax kulligood waxa la yidhahdaa xabbi baa loo isticmaala. Walxabu dulcasfi, xabbigii dulcasfi balka u saaxiibka ah. Casfigana laba macnaa la yidhaahdayo, in la yidhaahdo balka oo caleenta markaa laga wado, ama waagada oo xooluhu cunaan, isku meel way isku dhawaanayaan macna. Warayxaanu ba ahaaday dhulka dhexdiisa, dhulkaa Ilaahay idiin goglay dhexdiisa waxaa ahaaday alrayxaanu. Rayxaantana laba macnaa lagu fasiraayo, in la yidhaahdo waxyaabaha ududgoon oo geedaha rayxaanta ahee inta badan waxa laysku udgiyo laga sameeyo, taas waa la yidhahdaa, oo cuntadii iyo wixii laysku udginaya markaa noqonaysaa, saasaana fiican. Warayxaanu tafsiir kalaa jiroo odhanaya caleenta qoyan oo markaa soo baxdayna rayxaanta waa la yidhahda. Intaasoo nicmo abuu Rabbi idiin dhigay, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, insigii iyo jinnigiiyo? Maxaan odhanaynaa marka? Ha, waxaan odhanaynaa walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu. Sooma jinka jawaabtiisu wan, bal ugu yaraan haddayna wax kala haynin, bal jinka jawaabtiisu wan yeena ka gaabina macna. Ayib, khalaqa Alla waa abuuray subxaana wa tacaala alinsaana, insaankiibuu abuuray, min salsaalin, dhoobo dananaysa xaggeeda ayuu ka abuuray, salsaalkaasoo kal fakhaari, sidii dheri oo kaleeta ah, dheri dhoobo la dubay ka samaysan oo kale ah. Wa khalaqa Alla wuu abuuray aljaanna, jinkii, min maarijin, holac buu ka abuuray xaggii oo min naarin, dabka ka mid ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigu nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan, insigiiyo jinnigiyo? Rabbulmashriqayni wey, labada ka soo baxa, labada meeloodee wax ka soo baxaan, iyo wa rabbulmaqribayni, labada meeloodee wax u dhacaanba Rabbi isagaa u ah, Alla isagaa iskale subxana wa tacala. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari waxaa laga wadaa, macnaheedu waxa weeye insaankii Ilaahay wuu abuura, wuxuu ka abuuray min salsaal. Asalkii baa la sheegaya, labadan qole ee hadalku u dhacayo, qolo walba Ilaahay baa abuuray iyo wuxuu ka abuuray. Qolo waa inaga oo waa insaanka, waxaa laga abuuray dhoobo ingegan oo dananaysa, yacni shanqadhaysa, markii gacanta saa loogu dhuftaba gub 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 ay ka yeedhayso, qayliyaysa macnaha, oo kal fakhaari oo kale ah. Fakhaarka waxaa la yidhahdaa dheriga laga sameeyey dhoobada la dubay. Haaliban wuxuu caan ku yahay shaygu markuu taabtaba wuxuu sidii masalan daasadoo kaleeto, sidii daasoo kale u dhawaaqaa. Marka dhooba noocaasaa laga abuuray, Aadam baa laga abuuray, asalkeeni baan halkaa ka soo jeednaa. Dhoobada noocaasa oo weliba dhulkao dhan laga kala keenay, dhulka qaybihiisa kala gedisan laga soo ururiyey ayaa laynaga abuuray innaga. Qaybta labaad waa jinka. Jinkana waxaa laga abuuray holac dabka ka mid ah. Maarijka waxaa la yidhahdaa dabku markuu yani waxa weeyaan uu holco, qaybtiisa ugu sarraysa ololka ama holaca qaybtiisa ugu sarraysa ee qiiqu ka haro ee saafida ahee khaaliska ah ayaa la yidhaahdaa maarijka la dhahaa. Marka holac aan qiiq tarrixin, wax kalena ku jirin oo saafi ah ayaa laga abuuray jinka laga abuuray. Jinkuna halkaasuu ka soo jeedaa, Aadamna halkaasuu ka soo jeedaa. Allah idin abuuray oo labadaa cunsur idinka kala abuuray, soo abuuristaasi nicmo maaha. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, marka teed beeninaysaa nicmooyinka Ilahay? Rabbulmashriqayni wa rabu lmaqribayni. Rasuulka waxaa ka sugan sal lay slam xadiidka saxiix Muslimka, yani khuliqat almalaa'ikatu min nuur Wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, buu nabi uri sal ly slam. Wuxuu rasuulku leeyahay malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Nuurku waa iftiinka aan kulaylka lahayn. Aadamna waxaa laga abuuray wixii qur'aanka laydinku sheegay oo ah macnaha dhoobada ah. Saddexdaa cunsur bay ka kala samaysan yihiin malaa'igta, insiga iyo jinniga. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni. Mashriqaynku waa labada meelood ee wax ka soo baxaan, qoraxdu ka soo baxda. Maqribeynkuna waa labada meelood ee qoraxdu u dhacdo. Oo maxaa laga wadaa? Qoraxdu hal meelun bay u dhacdaa, hal meelna way ka soo baxdaa. Waxaa laga wadaa xilliga jiilaalkana qoraxdu dhinac bay jirtaa, xilliga xagaagana dhinaca kale jirtaa. Labadaa meelood baa laga wadaayo mashriq iyo maqrib baa la yidhahdaa. Labadaa meelood markay bidix inaga xigtana kasoo baxeedu waa bidix, markay dhacaysana bidix bay xigtaa. Markay midig inaga xigtana kasoo baxeeduna waa midig, dhicitaankeeduna waa midig. Saas macana. Marka mashriqeynka iyo maqribeynka sidaa waa lagu fasiraa. Qoraxda iyo dayaxa labada meelood ay u kala dhacaan iyo labada meelood ay kasoo kala baxaanna waa tafsiir kaleeto, kaa horaasi loo badanya macana. Khalaqa alla wuu abuuray alinsaana, insaankii buu abuuray, min salsaalin, dhoobo daranaysa oo shanqaraysa xaggeeduu ka abuuray, dhoobadaasoo kalfakhaari, sidii dheri la dubay oo kale ah. Wa khalaqa wuu abuuray aljaanna, jinkiibuu abuuray rabbi subxaana wa tacaala, min maarijin, holac ayuu ka abuuray oo min naarin, naar ah, naarta ka mid ah. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, Rabbigiin, yani naarta dabka ka mid ah macnaha. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigii? Rabbulmashriqayni weye, yacni xilliga xagaaga iyo jilaalka labada meeloodee qoraxdu kasoo kala baxdo alle isaga ayaa iskale oo rabbi u ah. Wa rabbulmaqribayni, labada meeloodee xagaag iyo jilaalka qoraxdu u kala dhacdana rabbi isagaa iskale oo maamula. Haddii mashriqaynkii uu leeyahay, maqribaynkiina uu leeyahay, inta udhaxaysana sooma le. Saas way macnaha. Allaha kownkan oo dhan iskale wey macnaha. Rabbi ayaa iskale oo maamula oo abuurtay oo addoommo u yihiin. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Oo mashriqaynka iyo maqribeynka inuu rabbi u yahay waa nicmo. Waxay nicmo u tahay masaalixdeenna iyo danaheenno dhan baa ku xidhan. Soo bixidda iyo dhicitaanka qoraxda danaheenna iyo masaalixdeenna ku xidhan macnaha. Maraja alla wuu diray albaxrayni, labadii badood buu diray, yaltaqiyaani, xaalo ay kulmayaan, baynahumaa dhexdoodana uu yahay barzaqun, wax kala teeda, laa yabqiyaani, ma gardaroonayaan. Labadii badood midna midda kale ku gardaroon mayso, ku xadgudbi mayso. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yakhruju waxaa bixi minhumaa, labada badood xaggooda waxaa ka soo baxaya allu'lu'u, luulkii, walmarjaanu iyo marjaankii baa ka soo baxaya. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Walahu alle keligii waxaa u sugnaaday aljawaari, doomaha socda, badda socda, almunsha'aatu ee la kor yeelay, filbaxri, badda dhexeeda la kor yeelay, kal aclaami, siday yani kal aclaami, sida buurahoo kale xaal ay yihiin, sida buur oo kaleeto ayay badda dul socdaan. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Kullu man, cid kasta oo calayhaa dhulka korkiisa ku sugani, faanin, mid baaba'ayo oo tirmaya wey. Wayabqaa waxaa hadhi doona wajhu rabbika, Rabbiga wejigiisa unbaa hadhi, wejigii duljalaali, weynida u saaxiibka ahaa, walikraami iyo karaamaynta iyo maamuusida. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Maraja albaxrayni yaltaqiyaani, labada badood alla isagaa dira ama wuu isku dhex daraa, isku qasaa, saana waa la yidhahdaa, lakin tooraa fiican. Wuu diraa labada badood. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa biyaha dhulka korkiisa ah baa laba nooc ah. Noocna waa biyo khadhaadh oo dhanaan ah, biyaha dhanahoo badaha wey. Noocna waa biyaha macaan ee webiyaasha iyo togoga iyo wixii la mid ah. In alla inta biyo macaan ah bad baa laga dhigay, in alla inta biyo dhanaanna waxaa laga dhigay bad baa laga dhigay. Labadaa badood baa laga hadlaya. Marka labadii badood baa la diray oo alla diray xaal ay kulmayaan, way isu imaanayaan, meelaha qaarkood bay iska soo gelayaan. Maraja albaxrayni, labadii badood buu alla diray, tii biyaha macaanayd iyo tii biyaha khadhaadhayd ee dhanaanayd. Labadaba waan u baahannahay, labadaba kama maaranno. Tan biyaha macaan nolosheenaa ku taaganoo saynu ugu baahannahay waynu fahamsannahay iyada.
Laakiin tan biyaha dhanaan ee badaha ah ayadana waxaynu ugu baahan nahay hawadan la qaadanayaay waxay ka imaanaysaa badday ka imaanaysaa. Badda biyaheedu hadday macaanaan lahaayeenna makhluuqaadka iyo xayawaanaadka ku dhex noole ku dhex baktiyaya ayaa biyaha urkooda bedeli lahaa. Ila waa biyo fadhiyoon soconin. Inay qurunka dhexdeeda ku jira iyo meydka ku dhex dhimanaya iyo baktigeeda inay qarsato hawo fiican ay soo saarto waxaa keenaya dhanaankaa keenaya. Saas macnaha, leanna milixdu inta ay shayga ku dhex jirto ma urayo, soo saas ma. Marka xikmad baa ku jirto, macaani weyn baa biyahan dhanaan ee fadhiya ku jira. Inay biyahaasina jiraan, kuwii macaanaana jiraan, oynan isku qasmin, bini aadamka noloshiisaa ku tiirsan. Saas daraaddeed baa waxaa laynagu galladaysanayaa maraja alla wuu diray albaxrayni labadii badoodba, kuwii macaanaa iyo kuwii khadhaadha, yaltaqiyaani xaalay kulmayaan oo isu imaanayaan. Baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday barzakhun, shay kala teeda oo kala celinaya. Muxuu yahay shayga kala teedaya? Waa dhulka. Saasaa macnaha fiican in la yidhaahdo dhulka ingegan ayaa u dhexeeya, oo webigii iyo baddii inay isku darmadaan waxaa isu diidaya dhulka. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay badda jooggeedu mar walba inuu ka hooseeyo dhulka. Soo saas ma? Haddii badda jooggeedu uu dhulka ka sarrayn lahaa, waxaa dhici lahayd biyaha baddu inay soo galaan dhulkii soo galaan oo biyihii macaanaa ay ku darmadaan. Inay isku darmadaan maxaa u diidan? Waxaa u diidan dhulkana kala teedayo, dhulka jooggiisaa sarreeya, baddiina way hoosaysaa, biyaheedii meeshaa soo dhaafi maayaan. Biyihii macaanaana meeshoodiibay ku jiraan, hadday tagaanna inta siyaadada unbaa badda gelaysa. Soo ma maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun, waa teedkaa dhulkaa ee ingegan ayuu ilahay dhexdooda dhigay subxana wa tacala. Laa yabqiyaani, ma gardaroonayaanoo labada badood midna midda kale ku xadgudbi mayso, ka sayd calayn mayso. Kuwii dhanaanaa kuwii macaanaaye ku darmanayay macaan u bedeli maayaan, kuwii dhanaanaana intay meeshoodii ka yimaadaan kuwii macaanaa ka sayid calayn maayaan oo tirtiri maayaan, iskuma xadgudbayaan, mid walba meeshooday ku ilaashanta. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Marka soo nicmo daahiroo muuqata ma beeninaysaan mise waad ogoshi? Waan ogollahay. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labada badood xaggooda waxaa ka soo baxa allulu luulkii iyo walmarjaanu marjaankii. Luulka garanaya, marjaanow maxaa tahay? Marjaanku waxaa la leeyahay waa jawaahirta qaaliga ah yuu ka mid yahay. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waxaa la yidhahdaa luulku, maxaa u jeedaa marjaanku waa luulka kiisa yaryarka ah, adiga waa macaadinta, waxaan dhihi lahaa waa jawaahirta qaaliga ah buu ka mid yahay marjaanku. Labaduba waxay ka soo baxaan labada badood. Aayadda daahirkeed hadda sida ka muuqata marjaanka iyo luulka in biyaha macaanna laga helo biyaha dhanaanna laga helo baa meesha ka muuqata. Mufasiriin badani waxay leeyihiin waa min itlaaqi almajmuuc wa iraadati albacdi biley, labadoodaa la wada cabiray, laakiin waxaa loola jeedaa uun luulka iyo marjaanka biyaha dhanaha ah iyo badaha unbaa laga hela, wabiyaasha lagama helay. Ra'yigaasi jamaahiirulmufasiriin baa maray, waana ra'yi laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan luulkiiyo marjaanka labadoodaba waa laga helaa, saas maana in labadoodaba laga helana aayadda kale qur'aankaabuu rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala, wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'igun sharaabuhu wa hada milxun ujaaj wa min kullin ta'kuluuna laxman tariya watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha. Wa min kullin tastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha, way macana waxa laysku qurxiyo labadaba wuu ka soo baxaa. Kan biyaha macaanna waa ka yimaadaa, biyaha khadaa ee dhanaha ana waa lagala soo baxaa, labadaba luulkiiyo marjaanka waa laga helaa. Waxaana arrintaa hadda u markhaati kacay adduunka luulka iyo marjaanka ugu qaalisan webiyaasha caalamka qaar ka mida laga soo saaraa, saas way macanaha. Waalwaaqicu yashhad, qur'aanka naftiisuna waa kutusaya. Haddii mufasiriinta qaar ka mida marka ay dhaheen waa min itlaaqi almajmuuci wa iraadati albacdi, daahirka qur'aankuna diido, daahirka qur'aanka la qaadanaya, saas maana. Ilaan culimada qaar ka mid a waa ka qarsoomi karaa way macnaha, saas weeyaan. Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah baa sidaasi u taxliilinayo masalada sidaa u maraya macnaha. Ayib, yakhruju waxaa baxaya minhumaa xaggooda waxaa ka soo baxaya labada badood allulu luulka iyo walmarjaanu iyo marjaan baa ka soo baxaya. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigoon nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Walahu alla keligii waxaa u sugnaaday aljawaari, doomaha socda ee badaha maraya, almunsha'aatu ee la kor yeelay, filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami buuro oo kale xaalay yihiin. Yani markay doontu badda marayso buur baad moodaysa, saas maana. Ulu fiirso, Markaad ka fog tahay oo markabka ama doontu ay badda marayso, waxaad u qaadanaysaa buur dhulka korkiisa ku taagan oo kaleeto, leanna biyaha badda markii laga fogaya waxay u muuqanayaan sidii dhul fadhi oo kale, sooma? Shay kasta oo korkooda taaganna wuxuu u muuqanayaa sidii buur oo kale u muuqanaya. Saas maana kal aclaam. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Kullu man cid kasta oo calayhaa dhulka korkiisa ku sugani faanin midkii baaba'ayoo dhammaanaya wey, waa la tirmaya, wax joogaya ma jiro. Wayabqaa waxaa baaqi ahaanayo hadhi doona wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa, duljalaali wejigii duljalaali weynida u saaxiibka ahaa, walikraami iyo maamuusida. Ikraamku waxa weeyaan awliyadiisana wuu maamuusaa, asaguna ehel wuxuu u yahay in la ikraamo, oo ina min ijlaali illahi ikraamu di shaybati lmuslim, waa kii ah. Ilahay waa la ikraamaa, waa la ikraama, ikraam ilahay waa lagu itlaaqaa oo waa la ikraamaayo in la ateeco oo la caabudo ayuu mudan yahay, ee ma mudna in la caasiyo. Ikraamka ilahayna midkaa isaga way maana, isaguna wuu ikraamaa addoommadiisa. Marka wejiga ilaahay waa sifa min sifaati daat buu wejigu ka mid yahay, waana sifo ilaahay u qalanta subxaana wa tacaala, ta khalqigana aan shabihin. Saasuu qur-aanku u sugay, nebiguna u sugay, salafkiina u sugay, saxaabadii iyo taabiciintii. Warkaa wixii ka gedisanoo ilaahay wejigiisa in la inkiraana waa khuraafo ay mutakalimiintu keeneen wey macnaha, saas weya. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yas'aluhu alla waxaa weydiisanaya man cid fi samaawaati samaawaadka ku sugan waalardi iyo dhulka ayaa wax weydiisanaya. Kulla yawmin maalin kastana huwa isagu fii sha'nin arrin buu ku dhex sugan yahay, arrin arrimihiisa ka mida buu rabbi hayaa oo ku dhex sugan yahay. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Sanafruqu waan faaruq noqon doonaa, lakum idinkaan idiin soo faaruq noqon doonaa, ayuha athaqalaani labadan culusow. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisii iyo walinsi insiga kulankoodiiyow, in istatactum haddaad awoodi kartaan an tanfuduu inaad fushaan oo baxdaan min aqtaari samaawaati samaawaadka jihooyinkooda iyo waalardi iyo dhulka jihooyinkiisa inaad ka baxdaan haddaad awoodi kartaan, fanfuduu bal fula. Laa tanfuduuna ma fuli kartaan ilaa bisultaanin awood mooye, tiina maanta ma haysaan. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yursalu waa la diri calaykumaa korkiina waxaa lagu diri haddaad isku daydaan inaad baxdaan shuwaadun holac oo min naarin naar ah lagu diraya, wa nuxaasun iyo qiiq madow. Falaa tantasiraani mana guulaysan kartaan. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Macnaheedu waxa weeye yas'aluhu man fi samaawaati waalardidu waxa weeye alla inuu deeqtoon yahay, isagana loo baahan yahay. Khalqigoo dhan baa wax warsanaya, xataa midka diidani wuu baryayaayo waxbuu warsanaya, waa u baahan yahay. Allase khalqiga waa ka maarmaa. Kulla yawmin huwa fii sha'nin, maalin walba arrin buu ku sugan yahay. Waxaa laga wadaa maamulka kownkan buu mar walba u taagan yahay. Mar wax buu dilayaa, mar wax buu noolaynayaa, mar mid buu risqi siinayaa, mid buu qadinayaa, soo maarata, mid buu u dembi dhaafayaa, mid buu ciqaab u qorayaa. Kulla yawmin huwa fii sha'n, maamulka aad arkaysaan ayuu rabbi kala wadaa subxaana wa tacala. Saas macana. Yas'aluhu alla waxa weydiisanaya man khalaa'iqda fi samaawaati ciraryaalka ku sugan iyo walardi dhulkaba, malaa'igta iyo iyo dhulka waxa joogo dhan. Kulla yawmin maalin kastana huwa isagu fii sha'nin arrin dhexdiibuu ku sugan yaho arrimaha ka mida khalqiga arrimihiisuu maamulaya rabbi subxana wa tacala. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Oo rabbi inuu kownkan maamulaayo waa nicmo. Sanafruqu waanu faaruq noqon doonaa, lakum idinkaan idiin faaruq noqon doonaa, yani waan idin gacan banaanaan doonaa wey. Oo ilaahay ma waxbuu ku mashquulsan yahay oo waxbaa mashquuliya miya? Maya, wax ilaahay mashquuliya ma jire, oo wax walba hal mar buu wada qaban karaayo ilaahay wax kala mashquuliyo ma jiro. Ee waxaa laga wadaa waa luqa carabiyo fasiixa wey. Waxaad leedahay atafaraqu laka, waa kuusoo gacan banaanaan doonaa. Wax shaqood markaa haysana maba jirta, waa hanjabaad. Waad arki doontaa, waan kuusoo gacan banaanaan doonaa baad leedahay. Marka aad leedahay waan kuusoo gacan banaanaan doonaana shaqo maba haysid, waad gacan banaanta, soo ma? Macnaheedu waxa weeye waa hanjabaad. Ma aha marka ilaahay inuu shay ku mashquulsan yahay, waxaa laga wadaa hawlaha hawlihiina waa la geli doonaa baa laga wadaa. Sanafruqu lakum, Waan idiin soo faaruqi doonaa, waan idiin soo gacan banaanaan doonaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyey, waa insigii iyo jinnigii wey, labadii hadalku u dhacayo wey. Fa biayi aalaai rabbikumaa lalaa wey, oo mas-uuliyad iyo xil baa lagu cusleeyey iyo takaaliif. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Bankii qiyaamaha marka la wada joogaayo halkaasaa la isugu yimid, hadal baa marka loo jeedinaya insigii iyo jinnigiiyo meeshaa wada jooga. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisa, iyo walinsi, insiga kulankoodiiyo, jinkan iyo insigan meesha isugu yimidow, in istadactum, haddaad awoodi kartaan ood kari kartaan, an tanfuduu, inaad fushaan, min aqtaari samaawaati, samaawaadka jihooyinkooda, iyo waalardi, iyo dhulka jihooyinkiisa, dhulka iyo samaawaadka jihooyinkooda iyo dhinacyadooda inaad ka fushaan ood ka baxdaan ood fakataan haddaad kari kartaan, fanfuduu, fula oo fakada la leeyahy. Bal isku daya inaad fakataan. Miyaa la fakan karaa? Laa tanfuduuna, ma fakan kartaan oo ma fuli kartaan, ilaa bisultaanin, awood mooye. Awood ma sheeganaysaan oo ma ku baxsan kartaan maanta? Maya. Intaas oo raac, intaas oo saf oo malaa'iga ku wareegsan, laysma dhaqaajin karo. Rabbi marka wuxuu leeyahy, bal haddaad tabar haysaan ood awood leedihiin maanta wakaasta inaad baxsataan, bal isku daya ood fakataan. Awood unbaadna ku fakan kartaan, saasaa la leeyahay. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Haddaad isku daydaan inaad isdhaqaashataan oo baxsataan, yursalu, waa la diri, calaykumaa, korkiina waxaa lagu diri, shuwaadun, holac oo min naarin, naar ah. Holac naar aasaa laydinku sii daynaya, malaa'igta dhinacyaha idinka taagan ayaa holac idinku sii daynaysa haddaad dhaqaaqdaan wey macna. Wa nuxaasun, nuxaas, iyo wa nuxaasun, qiiq. Nuxaaska waxaa loo badanya inay tahay qiiq inuu yahay. Qiiqa aan dabka lahayn baa waxa la yidhahdaa nuxaas ba la yidhahda, ama nuxaastaynu naqaanay oo nuxaas la dhalaaliyey ah. Falaa tantasiraani, guulaysan maysaan oo markaa waxba iskama celin kartaan. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Fa idaa goortay inshaqad ay dilaacdo assamaau, samadii markay dilaacdo, oo macnaha waxa weeyaan waa maalinta qiyaamada oo malaa'igtii markay soo degayso samadu waa dildilaacaysaa, oo fa kaanat ay ahaato wardatan, sidii ubax oo kaleeto, ubaxa wardiga la yidhaha, oo ka dihaani, ubaxaasoo ka dihaani, sidii subag lagu subkado oo kale ah, sidii saliidda lagu subkado oo kale ah. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Fa yowmaidin, maalinkaas samadu saa u dildilaacayso, laa yus'alu, la weydiin maayo, can dembihi, dembigiisa xaggiisa la weydiin maayo, insun insi, walaa jaanun, iyo jindoona jintoona dembigooda la weydiin maayo. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaani? Yucrafu, haddii aan la weydiinaynin maxaa lagu garanaya? Yucrafu, waa la garani, almujrimuuna, dembiilayaashii waa la garan, bisiimaahum, astaamahooda iyo calaamadahooda lagu garanaya. Fa yu'khadu, markaasaa la qabani, binnawaasi, foodaha, timaha foodaa la qabanaya, waalaqdaami, iyo gomadaha, labadaasaa laysla qabanaya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Haadihi baa la odhanayaa midani jahannamu, jahannamu wey, allatii jahanamadaasoo yukadibu ay beeninayeen bihaa iyada almujrimuuna, dembiilayaashu ay beeninayaan maanta adduunka inta la joogo wey. Yatuufuuna, way wareegayaan, baynahaa, jahanamo inta udhaxaysa, iyo wa bayna xamiimin, iyo biyo kulul dhexdooday wareegayaan, aanin, biyahaasoo aad u kululo bayl ah. Aanka waxa la dhaha biyuhu markay kulka meesha ugu dambay ka gaaraan way macna. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigu nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Fa idaa goortii inshaqat ay kala dilaacdo assamaau, samadii markay dhambalanto oy kala dilaacdo, oo fa kaanat ay ahaato wardatan, ubax, sida ubax oo kaleeto. Wardada waxaa la yidhahdaa waa ubaxa nooc ka mid a oo macnaha waxa way guduudan. Marka caradii, waxaan ujeeda samadii, markay dilaacdo midabkeedii wuxuu isu bedelayaa guduud aada moodayso ubax. Wardatan ay ahaato sidii ubax oo kaleeto, ubaxaasoo ka dihaani, sidii harag oo kale waa la dhahaa. Dihaanka harag waa la yidhahda, oo marka waxay noqonaysaa haragga waa guduudan yahay, ubaxuna waa guduudan yahay. Ka dihaanidu waa un ta'kiid, midabkeedii unbaa lasii xoojinaya. Waxaase ka fiican in la yidhahda ka dihaani, sida subaga lagu, sida saliidda lagu subkado oo kale ah, oo laba tilmaamood baa markaa laga bixinaya: midabkeediioo guduud noqday sida ubax oo kale ah, wardatan. Ka dihaanina waxay noqonaysaa samadan aad arkaysee taagan baa waxay noqonaysaa sidii yani maaic, sidii shay shubmay oo kale, saliid la shubay, saliidda lagu subkado oo kale oo shubmay oo kale iyadoo dhan ba noqonaysaa macana, sidii saliid oo kale ayay u shubmaysaa.
Macnahana waxaa ku tusaya inay carradu ay samadu noqon doonto sidii wax shubmayoo kale, inay dareere shubma noqon doonto. Waxaa ku tusaya aayadda Rabbi leeyahy subxaana wa tacala: inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban yawma takunu asamaau kalmuhli. Muhliga waxaa la yidhahdaa xukru zayd baa la yidhahdaa, cukru zayd. Saliidda marka yani la shiilo, saliidda marka macnaha la shiilo oo la miirayo, gudaheeda qashin bay kaga tagtaa. Saliidda marka la miirayo gufar iyo qashin bay kaga tagtaa meeshii laga miiray. Qashinkaa iyo gufarkaa isdhex guuraya ee saliidda laga miiray ayaa la yidhahdaa muhliga, saas macana. Marka samadii oo dhanba waxayba noqonaysaa gufarkaa guurguurahayo oo kaleetada samadii isu bedelaysa. Marka taa in laga dhigana waa dhici karto ka dihaani, wardadaasoo ka dihaani sidii saliid lagu subkado oo kaleo intay dhalaashay ayadiiba macnaha waxa weye noqotay shay dareera a noqotay macnaha. Marka samada adaygaad aragtay ee meeshay sidaa ka noqotay, adigii bini aadama xaalkaagu see wey. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Fa yowmaidin maalinkaas sidaa ay samadii noqonayso, insaankiiyo jinnigiina halkaa la isugu keenayo, maalinkaasi laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisa xaggiisa insun insi la weydiin maayo, walaa jaanun jinna la weydiin maayo. Insi iyo jinni oo labadii cuslaa ah xilka la saaray ah midna dembigiisa la weydiin maayo. Oo maxaa loo weydiin laaya? De waaba la iska yaqaanaaba, ayagana astaamay leeyihiin ku garto, ilahayna waxba kama qarsoon, in wax la weydiiyaba loogama baahnaba. Oo soota aayadaha qur-aanka Rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala, walaa yus'alu can dunuubihim lmujrimuuna. Rabbi subxaana wa tacaala mujrimiinta dunuubtooda la weydiin maayo, aayaddan oo kale la mid. Laakiin aayad kalaa jirta, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Dhammaantood mid walba wuxuu samayn jiray waa la weydiin bay aayaddaasi leedahay. Tanina waxay leedahay insi iyo jinni waxba la weydiin maayo, dembigooda la weydiin maayo. See la odhanaya marka? Waxaa lagu jamcinaya labada aayadood, iskama hor imaanayaan. Waxaa laga wadaa markuu Rabbi leeyahay jinni iyo insi la weydiin maayo dembigooda, waxaa laga wadaa su'aal wax qarsoon oo Ilaahay ka qarsoon lagaga raadinayo la weydiin maayo. Su-aal lagu raadinayo wax qarsoon oo qirasho lagaga raadinayo oo wax Ilaahay ka qarsoon iyaga lagaga soo saarayo oo cilmi lagu raadinayo, taa la weydiin maayo. Aayadda kale waa la weydiin lahna waxay leedahay su-aal lagu xumaynayo wey. Marka ila su-aasha laba qaab leh, su-aasha in aan kuu weydiinayo waxbaa niyahu ii qarso iga qarsoonay bal ii caddee, su-aal baa la yidhahda. In aan kuu weydiinaya anoo og xumayn aan kugu xumaynayo daraaddeedna waa mid. Su-aal marka lagu xumaynayo waa la weydiin oo madaxa lagaga kawinayo oo lagu ceebinayo, ta noocaasa waa la weydiin. Amaa su-aal ayaga wax lagaga doonayo, cilmi lagaga doonayo, la weydiin maayo. Waxba layska ogyahay xaalkooda macnaha. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Yucrafu waa la garanaya almujrimuuna dembiilayaashii bisiimaahum, astaamahoodiiyo sumadoodaa lagu garanaya. Fa yu'khadu markaasaa la qaban binnawaasi, foodaha la qabanaya. Astaantoodu waa wejiga oo madoobaada iyo indhaha oo buluu noqda wey macnaha. Fa yu'khadu waa la qabanayaa binnawaasi, foodaha iyo walaqdaami, gomodaha la qabanaya. Taas wey macnaha. Markaad macnaha waxa weye aad neef ama ilmo yar aad macnaha waxa weye qabanayso oo doonayso inaad si xun u tuurto, inta macnaha waxa weye qaar horaha la qabto, lugahana laysla qabtaa la gawaamaa sooma. Marka waxa weya foodana waa la qaban, mijimahana waa la qaban, markaasaa waxa weye naartaa lagu tuuray, walciyaadu billah. Fabiayi aalaai rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaa tukadibuuna tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigii. Haadihi midani jahannamu, jahannamo wey, allatii jahanamadii oo yukadibu ay beenin jireen bihaa iyada almujrimuuna dembiilayaashu ay beenin jireen. Yatuufuuna way wareegayaan maanta baynahaa jahanamadii ay beenin jireen dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin iyo biyo kulul dhexdood bay wareegayaan. Biyaha kulul oo aanin aad bayl u ah, aad u kulul macnaha. Macnaa way wareegayan waxaa laga wadaa naartii jahanamay ku jiraan. Markay cabaadaan oo yidhaahdaan hana la waraabiyo, hana la waraabiyo, waxaa la geynayaa il kulul, biyaa, il biya oo aad u kulul oo kulka meeshii ugu dambaysay ka gaadhay, iyadaasay soo cabayaan. Haddana jahanamaa lagu soo celinaya, haddana ishii kululayd baa laga soo waraabinaya. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, weligoodba halkaasay udhaxaynaya, halkaasay wareegayaan. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Intaasi dadkii xuxumaa ayaa lagu sheegay, halkana waa dadkii wan wanaagsanaa.
Waliman cid waxaa u sugnaaday khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigii ishortaagkiisa, ishortaagidda uu rabbigii ishortaagi doono ruuxii ka baqo, iska jiro, iska ilaaliyay, waxaa u sugnaaday jannataani, laba janna u sugnaaday, laba janno, laba aseendo oo kala duwan oo isku nooc ahayn buu leeyahy. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Dhawaataa afnaani wey labada beerood, dhawaataa afnaanin laamo kuwa u saaxiiba wey, laamo curdan ah oo aada u dhalaalayay u saaxiib yihiin, saas waa macno. Ama dhawaataa afnaanin noocyo cunto iyo cabitaan ah kuwa u saaxiib ah wey, saana waa la dhihi karaa. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba ilood oo tajriyaani soconaya, qulqulay, istaagayn. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin, faakiha kasta xaggeeda waxaa kaga sugan zawjaani laba nooc. Ufiirso, faakiha kasta wax kastoo lagu macmacaansado laba shay oo isku lamaan baa laga siinaya. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Muttaki'iina xaale ay yihiin kuwo yani kuwo yani xusullaysan ama ku dangiga calaa furushin furaashyo korkood, furaashyadaasoo bataa'inuhaa waxyaabaha lagu cubay ee gudaha loo geliyey min istabraqin xariirta qarada leh ay yihiin, min istabraqin xariirta adag ee qarada leh uu yahay. Wajanaljannatayni labada beerood midhaha laga guranayana daanin mid dhow wey, adoo jiifa, adoo fadhiya, adoo taagan, intaba macnaha aada guran karayso. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. Fiihinna beeraha dhexdooda waxaa ku sugan ama furushta iyo gobashaa dhexdeeda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, haween aragyadooda gaabiyey, qaasiraatu tarfi haween aragyadoodu gaaban yihiin oo raggooda ku eg yihiin oon meel kale u hanqaltaagayn, haweenkaasoo lam yatmithhunna uusan taabanin oo bikaaro jebinin insun insi qablahum ayaga hortood, walaa jaanun iyo jintoona, wax uga horreeyey oo alla abuurtay ma jiro. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Kaanahunna waaba ayagoo dumarkaasi alyaaquutu yaaquut iyo walmarjaanu marjaan. Alyaaquut min xaysu safaa, sida ay saafida u yihiin yaaquut baad moodaa, xagga midabkiiyo cadaanka guduudka ku jirana waxaad moodaa marjaan bay u egyihiin. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. Hal jazaau lixsaani camalka wanaajintiisa abaalgudkiisu ma yahay ila alixsaanu sawaabka oo la wanaajiye mooye. Camal wanaajintii abaalka uu leeyahay waa in sawaabkiiyo abaalka la wanaajiyo, taa unbaa macnaha abaalgud u ah. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Intaas hal qolaa lagaga warramay jannada sida xadiiska nabiga kusugan, xadiiska Bukhari Muslim ay wariyeen, jannataani min dahabin aaniyatuhuma wamaa fiihima wa jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima buu nabi uri sal ly waslam. Yacni laba janno dahab bay ka samaysan yihiin, weelashoodiiyo waxa dhex yaalloo dhan waa wada dahab iyo guryahoodiiyo kulli. Laba jannana fiday ka samaysan yihiin ayaga iyo waxa dhexdooda yaalloo dhan iyo weelashooduba. Soo maarti laba janno iyo laba janno wey. Marka labada janno ee hore ee dahabka ka samaysan dadka derajada sare leh ee mu'miniinta baa loogu talagalay, waana qoladan hadda laynooga soo warramay wey. Labada janno ee fidada ah iyagiyo waxa dhex yaallana dadka derajadoodu ay hoos u dhacdeen mu'miniinta ka mida baa iskale, waxa dhexdooda yaallana waa kala gedisan yihiin. Intaasoo shay bay ku kala gedisan yihiin jannooyinka labada oo dhinaca iyo jannooyinka labada oo dhinaca. U fiirsa marka fawaariiqda udhaxaysa. Waxaa layna yidhi waliman khaafa ciddii baqa waxaa u sugnaaday maqaama rabbihi, rabbigii ishortaagiisa ruuxii ka baqa waxaa u sugnaaday jannataani laba jannaa usugnaaday, laba jannuu leeyahy. Ayib, fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan. Dawaata afnaanin labadaa janno dawaata afnaanin kuwa laamo u saaxiib ah wey, laamo curdan oo jirecsan oo dhalaalaya bay leeyihiin oo isdhex galay. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa labada beerood dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba ilood oo tajriyaani soconayo qulqulay. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin faakiha kasta xaggeedan zawjaani laba nooc. U fiirsada meelahaas, waa meelaha ay ku kala duwanaan doonaan.
Faakiha kasta, shay kastoo lagu macmacaansado, qolyahani laba nooc bay ka leeyihin. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina xaal ay yihiin, walimantaasaa laga xaalaynaya, muttaki'iina xaalo ay yihiin kuwo xusullaysan oo ku dangiga, calaa furushin furaashyo korkood. Furaashyadoodii baa laynoo sheegay, gogashoodii wey. Furushtaasoo bataa'inuhaa waxyaabaha lagu cubay. Bataainta waxaa la yidhahdaa firaashka gudihiisa waxa ku jira la yidhahda, saas macnaha. Innaga hadda maxaa la geliyaa? Mar waxaa la geliyaa suuf baa la geliya, soo ma? Mar cudbi baa la geliyaa, mar suuf baa la geliyaa, mar yani waxaa la geliyaa sinjigana la geliyaa, marba waxbaa la geliyaa. Gudaha waxa ku jiray wuxuu ka samaysan yahay min istabraqin, xariirta adag. Haddii wixii gudaha ku jiray xariir uu noqdo, korku muxuu noqonaya? Ya ma ka warrami kartaa? Innaga firaashkeenna gudaha waxaa lagu guraa qashinka, soo ma? Gudaha wixii soo daadaatay, wixii layska reebay baa yaa gudaha lagu cubaa. Korka korena maro qurux badan baa laga saaraa. Haddiiba gudihii uu xariir noqday, korkii kore muxuu noqon karaa? Beerood midhaha laga guranayo laga goosanayana daalin mid dhoweeyo lagu rafaadi maayo goosigooda macnaha. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna furushta u cel, ama fiihinna haddii laba janno ruux walba leeyahay, mu'miniintuna badan yihiin, jannaad badan bay noqonayaan, soo ma? Fiihinna jannaadka in loo celiyana waa dhici karta. Fiihinna dhexdooda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, haween aragyadoodu gaaban yahay, araggoodu gaaban yahay. Qaasiraatu tarfi, haween araggoodu gaaban yahayoo raggooda ku eg yahay. Waa haweenkii meesha joogay oo macnaha waxa weye qaasiraatu tarfi waxaa loo leeyahay ninkoodiiyo raggooday ku qanacsan yihiin, yani ma ay ka hanqaltaagayaan, mana saluugsana. Ishoodu waxaan raggooda ahayn maba qabataba. 100 nin oo kale hadday yimaadaan, ishu ninkeedun bay haysaa, nin kale ishu qaban maysaba. Waa dumarka adduunyada ka gedisantahay, sooma? Waa ka gedisantah. Yacni waxa weeyaan ayadoo wadaadkeedii la joogo, mid waxoogaa xoolo dhaama ama waxoogaa ka quruxsan markay aragto, taasay ishu qabataa, soo ma? Ma aha kuwaasi saa maa. Qaasiraatu tarfi, kuwa aragyaalkood araggoodu gaaban yahay oo raggooda ku eg yahay oo ma dhaafsiisna, saas way macana. Lam yatmithunna, kuwaasoo uusan taabanin oo uusan u galmoonina bikra jabinin, insun insi qablahum iyaga hortood, walaa jaanun iyo jintoona, insi iyo jinni toona ma taabanin. Halkaas waxaa laga fahmayaa aayaddaa waliman khaafa maqaama rabbihi ilaa qisadan. Macnaha waxa weeye arrimaha waxaa laga fahmayaa waa aayaadka ugu cadcad oo loo daliishado jinka mu'miniintiisu inay jannada gelayaan, soo ma? Leanna aayaduhu yay ka warramayeen? Aayaduhu jin iyo insi baa lala hadlayay, soo ma? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani waxaa laga wadaa ama jin ha noqdeen ama insi ha noqdeen. Waa laysku waafaqsan yahay in jinka intiisa xun inay naarta gelayaan oo qur-aankaaba caddeeyey, laakiin waxaa laysku khilaafay jinka mu'miniintiisu ma jannaday gelayaan mise ma gelayaan. Sida sawaabka waxa weeye inay jannada gelayaan. Saas aayaadkana ka mid kuwa loo daliishada macna. Fabiayi lam kuwaasoo lam yatmithunna uusan taabaninoo bikaara jabinin insun insi qablahum hortood walaa jaanun iyo jintoona. Yacni wax uga horreeya ma jiro, kulligood waa wada bakaarooyin wey macnaha. Fabiayi aalaai rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkiisa teebaad, nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Kaanahunna waaba ayagoo dumarkaasi alyaaquutu, yani waxa weye jawharta yaaquudka la yidhahdaa, waalmarjaanu iyo jawharta marjaanka la yidhahda. Yani waxa waa laba jawhar oo badda laga soo saaro. Yaaquudka waxaa loogu shabaxaa fi safaa, yani waxa weye sida ay saafida u yihiin, saxar korkooda ma saarna, saxar qashin korkooda ma saarna macnaha. Ilaa nabigu sal lay waslam uu ka cabiro yidhi yuraa mukhu saaqiha min waraai laxmi buu nabi sal lay slam. Yani waxa weye dhudhunkeeda dhuuxa lafta dhexdeeda maraya waxaa laga arkayaa hilibkii oo saaran baa hilibka shishadiisa laga arkaya. Saa markaad u fiirisaba waxaad arkaysaa lafta gudaheeda dhuuxa soconaya waa kuu muuqdaa. Limaada? Lisafaa'iha, waa saafi, saas maana. Iftiinka iskaba dhaaf. Marjaankana waxaa laga wadaa xagga midabka iyo cadiinka iyo quruxda midabka laga wadaa macnaha. Marka qurux bay isku darsadeen iyo dhalaal, oo waa ka nabigu yidhi sal lla alay wasalam, haweeney xurulciinta ka mida jannada joogta haddii lasoo saari lahaa iftiinka qoraxda wayba damin lahayd, ayadaa ka sayd calin lahayd. Wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalam, Yacni masarka yaree madaxa u saaran, hagoogta yartee madaxa u saaran ayaa ka khayr badan buu nabigu yuri sal alay wasalam adduunyada iyo waxa dhexdeeda yaallo oo dhan. Haddii masarkeedu sidaa yahay, bal iyadii ka war ya farnimaya, waxa meesha lagu sheegaya wax sahlan ma aha. Ilahay subxaana wa tacala ha inoo qoro. Kaanahuna alyaaquutu walmarjaanu fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Hal jazaau lixsaani, samafalka abaalkiisu ma yahay ila alixsaanu, samafal mooye wax kale ma yahay. Ruuxii samafalay oo camalkiisa hagaajiyey abaalkiisu ma yahay in isagana la wanaajiyo oo abaalgud wanaagsan la siiyo mooye ma wax kala maba jirtaba. Leanna waxa weeyaan kamaa tadiinu tudaan, ruuxii wax wanaajiyo wanaag buu leeyahay, ruuxii wax halleeyana hallayn buu leeyahay. Saas wey qaacidada cadaaladdaa, saas cadaaladdaa sidaasoo hal jazaau lixsaani ila alixsaan, samaha samuu leeyahay, wanaaggu wanaag buu leeyahay, shaqaysigu midho la goostuu leeyahay, seexashaduna waxay leedahay in aad qayrkaa ka hadho. Marka ninkii seexdowna qayrkaabaad ka hadhi, ninkii xumaan ku kacowna xumayn baad leedahay, ninkii wanaag sameeyo camalkiisi iyo caqiidadiisi iyo dhaqankiisa hagaajiyowna hadda wanaag abaalgud wanaagsan waxaan ahayn malihid wey macana. Hal jazaau lixsaani, samafalka iyo camal wanaajinta abaalgudkiisu ma yahay ila alixsaanu, samafal iyo abaalkii iyo ajirkoo la wanaajiye mooye wax kale ma yahay? Waa maya wey. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigii. Wa min duunihimaa jannataani, waa labadii janno ee kale wey. Qoladii hore ee safka hore ahayd jannadaa labadaa janno horay leeyihin tilmaamaha leh. Qoladii dambe ee safka labaad ahayd ee mu'miniinta ahaa labadoodii janno ayaa halkaa ka bilaaban doonta. Darsigeena dambe biidni illahi tabaraka wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Suurat Raxmaan ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 62aad ayuu darsigan ka bilaabanaya. Waa tii laba qaybood loo qaybiyey boosaska ay gelayaan dadka jannada iskale. Qoladii horaa laynoo horumariyey oo laynooga warramay laba janno oo dahab ah inuu nin walba leeyahay. Jannooyinkaa wixii dhex yaalayna waa laynoo sheegay. Qaybtaas waa qaybta loo yaqaano jannooyinkaas iska leh, waa qolada la yidhaahdo saabiqiinta ee suuradda inoo soo socota lagu sheegi doono, waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Horeyna aan usoo marnay, uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Marka dadkaas saabiqiinta wey dadka iska leh labadaa janno ee laga soo sheekeeyey, waana dadka wixii waajibee Ilaahay saarayna gutay, wixii xaaraamana ka fogaaday, waajibaadkana ku daray sunnooyinkii iyo mustaxabaadkiiyo nawaafisha ku daray, xaaraamta ka tegitaankeedana waxay ku dareen wax alla wixii makruuhee shareecadu necab tahay, walow xaaraanba yuusan gaadhsiisanaanina way iskaga tageen. Dad darajadaa joogo aada u sarreeya wey. Labadan janno ee hadda halkan ka bilaabanayana waxaa iska leh nimanka loo yaqaano asxaabuulyamiinka. Horeyna aan ugu soo marnay in muqtasid lagu magacaabay almuqtasiduun. Waxaa asxaabulyamiinka gelaya qaybta harka aan ku soo marnay, fa minhum daalimun, cusaatu lmuwaxidiin, mu'miniinta kuwoodii cusaada ee dembiilayaasha ah halkaasay soo gelayaan, asxaabulyamiin bay gelayaan. Suuraddan inoo soo socotay suurat lwaaqicana waata ku bilowday fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana, qoladaasaa marka iskale. Rabbi wuxuu yihi marka subxaana wa tacaala, wa min duunihimaa, labadaa janno ee horay loo soo sheegay sokodooda waxaa ahaatay jannataani, laba janno. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigiiyo jinnigiiba. Mudhaammataani, labadaa beeroodi, mudhaammataani Laba madmadow wey. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibuuna beenin tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaadee caynaani laba ilood, nadaakhataani oo butaacaya oo burqanaya. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigii. Fiihimaa labada beerood dhexdooda waxaa ahaaday faakihatun khudaar iyo wax lagu faakihaysto, wa nakhlun iyo geedo timir ah, wa rummaanun iyo rumaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihinna jannaadkaa dhexdooda waxaa ahaaday laba jannay ahaayeen, haddana waa la jamciyey sidii horeo kaleetay la mid tahayoo waa kaan soo marnay fiihinna qaasiraatu tarfi, haddana fiihinna baa halka la yidhi khayraatun xisaan. Fiihinna waxaa jamaca looga dhigay macnaha ruux kasta markuu laba janno yeesho, jannooyinkii waa badan yihiin markaas, sooma? Marka fiihinna jannooyinkaa dhexdooda waxaa ahaaday khayraatun dumar iyo hablo khayr badan, xisaanun oo wan wanaagsan oo qurquruxsan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Xuurun weeye dumarkaasi kuwa cadcad, maqsuuraatun oo la gaabiyey oo la xabisay, fil khiyaami teendhooyinka dhexdooda lagu xabisay. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Lam yatmithunna, dumarkaa iyaga aan ma taabanin oo ma bikaaro jebinin, insun insi qablahum iyaga hortood, walaa jaannun iyo jintoona. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Macnaheedu waxa weeye wa min duunihimaa jannataani, labadii janne ee horey loo soo sheegay ee rabbi uu yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, labadaa jannee hore ee lasoo tilmaamay waxaa sokodooda ahoo ka sokeeya jannataani laba beerood oo kaleeto. Sokayntaa waxaa laga wadaa waa xagga iyo martabada, xagga qiimaha iyo waxa dhex yaalla iyo wanaagga bay kaga sokeeyaan, yaani way ka sokeeyaan, sidaasa laga wadaa oo ma gaadhi karaan. Laba janno oo kuwa hore aan gaadhi karaynin baa iyagana jira, saasaa laga wadaa macnaha. Wa min duunihimaa, labadaa janno ee hore sokodooda waxaa ahaaday jannataani laba beerood ama laba janno oo kaleeto oo dadka asxaabulyamiinkii ay leeyihiin. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigiiyo jinnigiyo. Tilmaamaha labadaa janno ee dambe ay leeyihiin baa la galayoo waxaa loogu horraysiiyey mudhaamataani, labada beeroodi way madow yihiin, labada janno way madow yihiin. Waxaa laga wadaa markii ay beertu si fiican u cabto biyaha oo macnaha waxa weeyaan ay si fiican macnaha waxa wey biyaha u cabto, si fiican u baxdoy oon baxdo, beertu wuxuu isu bedelaa midabkeedu madow buu isu bedelaa, madow hiirahayay noqonaysaa macnaha. Macnaha marka waxaa laga wadaa yacni waa dooge oo waa cagaar marka hore, laakiin markay si fiican biyaha u cabto uga dheragto barwaaqadu ku badato, waxoogaa intay ka tagto greenkii ka tagtaa waxay noqonaysaa madow xaggiisay aadaysaa. Saasaa laga wadaa mudhaamataani. Ee macnaheedu ma aha yani waxa weeyaan iyadaa madow lagama wado, ee doogii ka soo baxay iyo geedaha ka baxay iyo laamaha ka baxay siday u barwaaqaysan yihiin, yani waxa weeye cagaarnimadii intay ka tageen bayba madow xaggiisa aadeen oo madow xigeen wey macnaha. Sidaasaa laga wadaa mudhaamataani, barwaaqo inay tahay bayna tilmaamaysaa macnaha. U fiirso, labadii hore waxaa la yidhi dhawaataa afnaanin baa la yidhi, laama kuwa u saaxiiba wey. Farqi baa udhexeeya marka intay biyo ka dheragtay bay madoobaatay iyo laamo curdan abay leedahay, farqi baa udhexeeya. Dhawaataa afnaan intaa ka xeel dheer, saas way macnaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa labadan beerood dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba ilood oo nadaakhataani butaacaya.
Yani burqanayo kolba intay boodaan haddana boodaya, sidaa biyahooda u boodayaan macnaha. Labadii hore maxaa la soo yidhi? Waxaa la yidhi fiihimaa caynaani tajriyaani baa la yidhi. Labada hora ka xeel dheer, oo labadaa hore biyahoodu waa biyo qulqulahayoo socda, labadana biyahoodu waa biyo burqanaya. Biyaha socdee iska qulqulaya isdaba joogaayey waa ka xoog badan yihiin biyaha burqanaya. Marka labadaa hore sita weli. Fiihimaa labadan beerood dhexdooda waxaa ahday caynaani laba ibood oo nadaakhataani butaacaya. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa labadan janno dhexdooda waxaa ahaaday faakihatun qudaar iyo wax lagu macmacaansado, wa nakhlun iyo timir iyo wa rummaanun rumaan. Tii hore maxaa la yidhi? Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan baa la yidhi. Nooc kastoo waxyaabaha lagu faakihaysta ka mid a laba nooc bay leeyihiin, laba isku lamaan baa laga siinaya. Kuwana waxaa la yidhi faakihatun waa hal nooc, wa nakhlun wa rumaan. La kala teg marka soomaalita farqi baa udhexeeya. Inta tilmaam ee la siinayo o dhan waa ku kala gedisan yihin. Fiihimaa dhexdooda waxaa ahaatay faakihatun qudaar lagu macmacaansado, wa nakhlun iyo geetimireed iyo wa rumaanun iyo rumaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihinna xaggii dumarkaa loo kacay marka. Fiihinna beerahaasi iyo jannooyinkaa dhexdooda waxaa ahaaday khayraatun hablo khayr badan, hablo khayr leh oo wanaag leh, xisaanun oo wan wanaagsan oo qurquruxsan. Xisaanka waxaa laga wadaa waa haweenayda wanaagsan ee saalixada ah, khalqan wa khuluqan, abuurkeeduna waa quruxsan yahay, way ku farax gelinaysaa, yacni dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaanna way ku farax gelinaysaa. Khayraatun xisaanun. Ayib, fiihinna khayraatun xisaanun. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Xuurun wey dumarkaa iyagiiyo xuurun kuwo cadcad weeye oo midabkoodu cadsi, maqsuuraatun oo la gaabiyoo la xabisay, fil khiyaami teendhooyinka dhexdooda lagu gaabiyey. Jannadu waxay ka samaysan tahay oo guryaheeda ay yihiin waa teendhooyin luul ah, sida Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi xadiiskiisa uu tilmaamayo. Teendhooyin luul iyo marjaan ah ayaa ka dhisan jannada. Gabdhahaasi marka meesha lagu diyaariyey jannooyinkaasi dhexdooda, teendhooyinkaa dhexdooda kama baxaan. Ma aha wax wareego oo qolqollada wareega maaha, saas macana. Yacni naago isla wareegtooyinahoo meelahaa soo wareego xaafadooda ka maqanoo kolba meel soo salaamo gurigooda laga waayo maaha. Xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam wey meeshaa lagu gaabiyo. U fiirso qoladan iyo qoladaa kale sida loo kala cabiray. Kuwa waxaa la yidhi maqsuuraatun fi lqiyaam, kuwii horena maxaa la yidhi? Qaasiraatu tarfi baa la yidhi. Kuwani waa la gaabiyey oo guryaha lagu celiyey. Kuwii horese ayagaaba qaasiraatu darfi ahoo araggooda iyo ishooda yaaba gaaban oo gurigoodiiyo ninkooda meelaan ahayn maba qabataba. In lagu gaabiyo iyo inaad iskaba gaabsan tahayba soo farqi uma dhexeeyo. Kuwa hore iyagaaba gaabsanba, kuwan dambena waa la gaabiyey baa la yidhi. In la gaabiyey inuu ruuxu gaabsan yahay oo dabeecad ay u tahay gaabsaniduna farqi baa udhexeeya, waa kala qiimo badanta, saas macana. Marka yani waa sirta qur'aanku macnaha waxa uu muujinayo, labadoodu waa kala duwan yihiin. Xuurun way maqsuuraatun oo la gaabiyey oo la xabisay, fil khiyaami teendhooyinka jannada lagu xabisay oo halkaasay ku jiraan, kama baxaan. Saas macnaha. Yani waxa weye naaga shaqaale ah oo banaanka aada oo soo dhidida oo soo rafaada ma ah, kuwo shaqala-aan iska wareegana ma ah, kuwo intay dukaamo galaan soo ganacsado gurigoodii laga waayana ma ah. Xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam, halkaasay ku diyaarsan yihiin. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Waa ammaan marka, lianna ama dumarka aakhara ha noqde ama kuwa adduunya ha noqdee, haweenta ammaan waxaa u ah inay gurigeeda joogto. Saas daraaddeed buu Rabbi subxana wa tacala ku amray waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Nabiguna uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh haweentu xilligay ugu fiican tahay, ugu khayr badan tahay, naxariis ilahayna ay ugu dhowdahay waa intay gurigeeda joogtuu nabigu uri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas way macana. Fabiayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigii. Lam yatmithunna dumarka iyaga a ma bikaara jabinin oo muusan taabanin oo uma galmoonin insun insi Qablahum iyaga hortood walaa jaanun iyo jintoona wax uga horreeyey ma jiro, waa wada gabdho. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Muttaki'iina wey, gogashoodii baa hadda laga hadlaya. Muttaki'iina kuwa xusullaysan xaale ay yihiin, calaa rafrafin, go'yaal korkood bay macnaha wax weeyaan ku xusullaysan yihiin. Rafrafka waxaa loo badan yahay inuu yahay go'a sariirta la saaro, kaasaa la yidhahda almaxaabis, waa jamcu mixbas ama maxbis wey. Maxaabistana waxaa la yidhahdaa waa go'yaasha sariiraha la saaro wey. Go'yaal noocaasoo la naqshadeeyey oo la xarxardhay ayay korkooda ku jiqilaysanayaan. Khudrin, go'yaashaasoo cagaaran, wa cabqariyin iyo roog ama yani sijaayad, xisaanin oo quruxsan. Cabqarigana waxaa loo badan yahay cabqariga in la yidhaahdo yani shayga la yidhaahdo azaraabi, oon ugu tegi doono suurat alghaashiya, wa zaraabiyu mabthuutha. Zaraabidana waxaa la yidhaahdaa waa yani sijaayadaha iyo roogaga la gogle ee dhulka lagu goglaa la yidhahdaa. Marka cabqariyintaasi waa gogashi dhulka taalay oo dhulkay ku fidsan tahay oo meesha laga bilaabo jannada ilaa meeshiisa ruuxu ka tegaya ilaa meel walba, meel walba waxaa ku goglan yani zaraabidaasa ku goglan, cabqariyigaas oo aada u quruxsan ayaa dhulka lagu goglay, sidaas wey macnaha. Ayib, ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Tabaaraka waxaa wanaagsanaaday ama tabaaraka waxaa weynaaday oo khayrkiisu batay ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali weynida u saaxiibka ahaa, waalikraami iyo karaamaynta iyo maamuusita. Muttaki'iina calaa rafrafin. Qoladii hore waxaa layna soo yidhi, kooxdii hore, muttaki'iina calaa furushin bataa'inuha min istabraq baa layidhi. Waxay ku dul fadhiyaan furaashyo. Furaashyada ay ku dul fadhiyaan korkooda lagama warramin ee gudaha waxa ugu jiran baa laga warramay, oo la yidhi waa xariir adag baaba lagu cubayoo gudahooda ku jira. Laakiin xaggoodii kore warkeeda lamaba taabaninba, hawl la taaban kara maba habo. Laakiin qoladan furaashyada ay ku fadhiyaanay ku jiqilaysan yihiin kor iyo hoosba waa laga sheegay, oo waxaa la yidhi muttaki'iina calaa rafrafin, rafrafku waa gu'ii saarnaa sariirta wey, wa cabqariyinna waa gogashii hoos goglanaydo, yacni sijaayadaha iyo roogaga meesha hadda aynu ka nidhahna kuwaa wey macnaha. Wa cabqariyin xisaan, oo cabqariga waxaa loo yaqaanay sidaa waxaa ku fasiraya tafsiirkaasi waa sida tafsiirka culimada salafku ay u badan yihiin, Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Qataada iyo Daxaaq iyo Saciid ibnu Jubayr iyo sidaasay ku fasirayaan cabqariga in laga wado bimacna zaraabi aw citaaqu zaraabi, zaraabida midda ugu fiican, zaraabiduna waa gogosha hoose wey macnaha. Khaliil ibnu Axmed wuxuu leeyahay, imaamkii luqawiga ahaa, waxaa la yidhahdaa buu leeyahay cabqariga kullu nafiisin min alrijaali wa gayri dalika buuri yusamaa cinda alcarabi cabqariyan buuri. Shay kasta oo qaaliyo qiimo leh carabta agteeda, ama rag ha noqdo ama wax kale ha noqdee, carabta agteeda waxaa la yidhahdaa buuri cabqari baa la. Waxay leeyihiin waa nisbatun ilaa cabqar, waxayna dhihi jireen cabqarku waa magaalo jin bay dhihi jireen, magaalo meelay ku taale aan la aqoonin, waa magaalo jin bay u yaqaaneenoo yani maskaxahaan iyagu saasay u haysteen. Wax kastoo marka samayskiisa lala yaabo iyo sida uu u quruxsan yahay bay odhan jireen waa jinni samays, cabqariyin weeyaanoo jin baa sameeyey, waryaa jinsana. Innagu sooma dhahna waxaan la yaabno, war jinsana sooma dhahna, waa jin. Wixii quruxdiisa iyo wanaagiisa aad leedahay marba waxaad leedahay macnaha Soomaalida qaarkood isticmaalaan inay yidhahdaan waa jin, macnaha jinni samays weeyo, wax bini aadan sameeyey meehe, jin buu ka soo jeedaa, wax noocaasoo kalaa bay u ictiqaadsanaayeen. Wax kastoo wanaagsan bay marka u idaafayn jireen oo dhihi jireen cabqariyin, waa wax magaaladaas magaalo jimeedka wax loo aaneeyey weeyaan bay dhihi jireen. Wax kastoo nafiisay marka saa odhan jireen macnaha. Marka waa gogol nafiisa ayay leeyihiin. Rabbi nicmooyinkiisa tee baad beeninaysaan. Waxaa lagu khatimay Rabbi subxaana wa tacaala weynayntiisa, waxaa weynaaday oo khayrkiisu batay Rabbi magaciisa, allihii weynanka u saaxiibkaa iyo karaamaynta. Waxaynu soo marnay Alla subxaana wa tacaala magaciisa iyo wejigiisaan dhihi lahaa oo lagu sifaynayo jalaal iyo ikraam. Haddana waa magaca Ilaahay oo lagu sifaynayo, waxaan u jeedaa Rabbi laftiisa Oo lagu sifaynayo jalaal iyo ikraam lagu sifaynayo. Alle asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisuna jalaal iyo ikraam way leeyihi, isaga laftiisuna Rabbi subxaana wa tacaala jalaal iyo ikraam waa leeyihi. Sidaasay kale yihiin. Jalaalkuna waa cadamada iyo weynanka, ikraamkuna waa inuu ehel u yahay in la maamuuso oo la qadariyo oo la weyneeyo oo addoommadiisa uu ka mudan yahay, saas macana. Ama inuu awliyadiisa iyo dadka isaga raacsana jidkiisa haya inuu maamuuso oo soo dhoweeyo oo uu sharfo, midaana macnaha ikraamka waa soo gelaysa. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwo xusullaysan, calaa rafrafin, yacni go'yaal sariireed korkooda xaal ay ku jiqilaysan yihiin, ku cusulaysan yihiin. Go'yaal sariireed dushooda ayay ku jiqilaysan yihiin. Saas macnaa waa sida tafaasiir salafka ay u badan yihiin macnaha. Khudrin kuwaasoo cagaar ah, wa cabqariyin iyo gogol quruxsan, gogol quruxsanoo aada looga shaqeeyo la hagaajiyey, sida matalan roogaga iyo wixii la mid ah, xisaanin oo haddana quruxsan wanaagsan wey macnaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka waxaa weynaaday oo khayrkiisu batay ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali weyniga u saaxiibka ah, walikraami iyo karaamaynta u saaxiibka ah.